Afarta sanana 4 biloodba dee isaga ugama duwana.
Haadee.
Warka koroo dhaqlaa dhaamay kan marka meesha jooga koroo dhaqla been cad uma dhiiran jirin. Wanaga shalay shaashadda intuu isa soo taagayna William Ruto waa isaragnay walaalkay oo si walaalnimo ah oo Soomaalida hadda walaalnimo u diidan tahay, maxaa gaalka madowna walaalkaa dhigay?
Bal ka war.
Ee aadan isarag jooga.
Bal wallahi waa cajaayib, wallahi waa cajaayib.
Isqaabilin.
Wallahi waa cajaayib.
War ninkii laga niyad jab baan waa been xiiran, been xiiran buu noqday ninkii. Walaa xawla walaa quwwata. Balaayo kula af casaase, balaayo kula af casaase. Waryaahe, weligay ma arag nin xil hayo oo dhukuran oo af caskaa ka hor.
Waa gartay.
Alaama alla ka war ninkan halkii wasiirka xeebaha waxaan leeyahay ninkii Ciise cajiibka ahaa waa inuu wasiirka xeebaha aaladdu uu u baaqaa dadka Jabuuti ee xalaasha ah. Waan salaamaya dadka walaalaha Jabuuti. Ninkaa ina geella doofaare ku dulxumaaday siday isaga daadifayn lahaayeen, ina geella doofaar ay quraarad ugu shiidi lahaayeen keliya ka shaqeeyay.
Waa sax.
Waa noola iyaguna.
Uma noole, ma noole.
Aad baan u salaamayaa aaladda abti. Dhammaanba waa salaamayaa.
Way.
Dhallinyaradana tahriibta Soomaaliya ee laga wacyigeliyo. War dhallinyaradii dhammaatay, war dhallinyaradii dhammaatay, waana shax weyn oo ummado badan baa shaxdan ka dambeeya tahriibta. Alla feejignaado.
Sax.
Aadna waa idiin salaamaya abtiga Cali.
Aad baad mahadsantahay abti, jazaaka Allah khayr. Wallahi abtigay wiiga qosli. Muu tegin, muu tegin, muu tegin, muu tegin koran dhaqle walle koran ma tegin. Beertii Cismaan Dacas baa yaanyadii lagu guranaya. Beerta Cismaan Dacas waa la eedayaa, anaa kuleh waa la eedayaa. Ya wallaahi wiiga qosli. Wuxuu yidhi guriga agoon baa le iskaga baxa ceroy. Ya arrinkani arrinkii hore maayo, markii hore ninkii baa noolaaye, waa dhaxal bay gelaysaa iminka. Markaas bal aan soo qabto, aan soo qabto ninkii odayga ahaa ayaa way eedayaan kolleybe, way eedayaani. Aan soo qabto, aan soo qabto. Wallaahi ya. Wuu shaqaynaya maalintii ugu dambaysay waa Jimce. Markaa saaka labadaa qodob un baynu kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan leeyahay Mustafe Cagjarow, dib isu dhegayso. Dulmigii iyo argagixisadiinii reerka lagu sheegayey ee idinka laydinku sheegayey ee lagu sheegayey. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Adiga iyo Soomaalida. Waa idin salaamay, aad baan idiin salaamay dhammaan meel kastoo ay Soomaalidu joogto abti.
Aad baan ku salaamnay aad. Jimca mubaarak.
Jumca mubaarak abti, jumca mubaarak. Abti, horta ilaa shalayto ilaa xalay ilaa maanta Soomaalida tacsi baa taallo. Dhalinyaro Soomaaliyeedoo ciidda iyo Camaariga ka badan baa badda ku wanaagsantay.
Waay.
Allah u naxariistaan leenahay waalidiintoodii iyo dadkii ay ka dhinteen Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Amiin.
Innagana Ilaahay qalbiyada hayna uga reebo. Waa dhinteen uma soo noqonayaan. Boqolaal kalena de Algeria iyo halkaa bay joogaan iyo Morocco iyo Libiya. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay ha badbaadiyo, kulli soo noqon maayaane haddaan dee dowladaha ay la joogaan aanay soo celin. Dowlad soo celinaysaana ma jirto. De waxaasaa laga baa dhalinyaradu ka tahriibtay. Waxaa foosha xune, kala aragga xune, marba dhinac meel isugu yaacaya ee maalinba meel ku shiraya ee ummadii wereeriyey, ee socodka xaare u weynyahay, Dani ku jiro, Axmed Madoobe ku jiro, Ciro ku jiro. Waa waxaas weeyaan baa dhalinyaradii iyo dadkii Soomaaliyeed dadkii nacsiiyey. Wax alaaliya waxay soo kordhinayaanna ma jirto. Bal haddeer socodku xaare bal muxuu inagu soo kordhiyey oo aan ahayn ceeb iyo fadeexad aan ahayn? Masaajidku xaare bal muxuu inagu soo kordhiyey haddeer? Bal 4-tii sane ee Wuxuu ahaa mucaarad buu ahaa. 40 sano ee uu hadda joogana bal hala weydiiyo Soomaali muxuu kusoo kordhiyey, dowladnimadeeda muxuu kusoo kordhiyey? Wuxuu kusoo kordhiyey in dhalinyaradii timaha caddayd ee Soomaaliyeed ay badaha ku gubtaan. Wax kale inaguma soo kordhin. Waxaan kaloo abtii gelayaa barnaamijyadii shalay iyo aad duubteen baan dib u dhegaystay. Arrintii Dacawaley baan wax yar rabaa inaan ka hadlo. Arrintii Dacawaley baan rabaa inaan wax yar ka hadlo. Dee ninkii xiirnaa, annagana nin xiiran baa nagu soo baxayoo awalan waxaa la wareedha qoladii reer Sheekh Isxaaq, odayaashii askarta ahaa ee meesha haystay waa iska caydhiyeenoo wax dhaanay helayaan baan islahaynoo dee niman dhudhukura baa idinku soo baxay oo xiirxiiran. Annagana qoladeeda Daarood ama Kablalax dee waxaa naga soo baxay nin xiiran baa naga soo baxay, naga soo dhex baxay, nin xiiran baa naga soo dhex baxay. Ninkaas waa Mustafa Cagjar. Dee waraysigii uu toddobaadka bixiyey waa la maqlayey. Wuxuu yidhi arrintii Dacawaley hal qof oo shacabi kuma dhiman, waa beentii weeyaan. Shacab baa ku dhintay oo lagu laayay meesha lagu laayey, waana shacabkii uu isagu xukumay. Shacabkaa meesha lagu laayay ee isna uu waraysigaa ka bixiyey, annagu godobteeda ma qaadano. Haddaanu nahay beesha Daarood ama beesha Kablalax haddaanu nahay ma qaadayno. Maamul baa laayey, tuutaa laayey, dadkaas Ogaadeen ma layn. Qabiil Ogaadeen la yidhahdo intuu soo duulay ama Daarood la yidhahdo intuu soo duulay
Sax. Muulayn.
Muusan layn dadka Dacwaday lagu laayay ee carruurta iyo hooyooyinka iyo maatada lahaa. Annagu beri baanu ka nahay. Godobta Ogaadeen qaado waa godob Dhulbahanta qaaday, waa godob Majeerteen qaaday. Annagu beri baanu ka nahay godobtaas. Haddii waxa weeyaan reer Sheekh Isxaaq iyagu shalay markii Korandhaqle uu Laascaanood mantaca la dul taagnaa ay runta sheegi waayeen oo ay ka baqayeen, annagu Ilaahay baanu ka baqaynaa.
Maasha Allah.
Godobta annagu ma qaadayno, ma qabno.
Xalaal.
Nalooguma yimaado tuutaha iyo calanka Etoobiya lagu laayay.
Exactly.
Etoobiya lagala hadlayaa, lagu maxkamadaynayaa, lagala xisaabtamayaa caawiya berriba. Wax aanu qabno maaha. Annaga afkii Ogaadeen ku hadlayna, annaga afkii Absame ku hadlayna, annagoo Dhulbahantaaba ku hadlayna. Waayo godobta Absame qaato ama nimanka la yidhaahdo Ogaadeen qaato, dee annaguna waanu qabnaa. Marka annaga nalooguma yimaado, shaqana kuma lihin. Dadkaas waxaa laayay sistamka iyo tuutaha iyo calanka dowlad deegaanka ee ka tirsan dowladda federaalka ee Etoobiya. Etoobiya dadkaa lagala xisaabtamaya, annagu shaqa kuma lihin. Ninkaa xiiranna waxa weeyaan isagay u taallaa, ma garata?
Sax.
Marka abti, taas waa taa. Dee halkanna Nairobina da waad la socotaayo.
Waa daawanaynaa, waa sugaynaa, waa sugaynaa.
Madax kuti oo dhan baa isugu timi, madax kuti oo dhan. Bal maxay soo kordhinay?
Bal abtiyow, inagoo halkaa ka wada hadli kara oo afkaa Ilaahayna siiyey oo khalad iyo sax garanayna ayaynu Sawaaxili intay u tagnaynu golayna arrimihii Soomaaliyaanu kaga dhex hadlayna iyo arrimihii Hargeysa iyo Laascaano ayaanu kaga hadlayna.
wixii madax kuti
Bal ka war.
Waa waxa weeyaan waa rogmasho weeyaan.
Rogmada wey. Ma labadeennaa laynoo kala turjumaya?
Waa rogmasho. Bal hadda
Waxaynu isku hayno waynu garanaynaa. Waar waa iqir, anna aan ku qiro, soo maaha? Ma wax kalaa?
Haa, bal hadda nimankan madax ku jira ee Nairobi ku shiraya waa kuwii shalayna ku shirayey ee Xamar ugu shirayey Farmaajo, ee hebelkii ka horeeyey ugu shirayey. Bal ilaa 91-dii markii dowladdii Soomaaliya ee dhexe ay dhacday, bal maamul Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed oo waxbarasho bixisay ma la hayaa? Biyo bixisay ma la hayaa?
Xagee laga hayaa?
Koronto bixisay ma la hayaa?
Oo lama hayo.
Caafimaad bixisay ma la hayaa? Fayadhowr bixisay ma la hayaa? Isgaarsiin gacanta ma ku hayaan? Bal maxay dadka ku soo kordhiyey? Bal ma waxaan ahayn dadkii in dhalinyaradii badda Soomaaliyeed badaha ay ku gubtaan, ma waxaan ahayn bay nagu soo kordhiyey?
Ay ku marato. Ma hayno, ma hayno.
Bal hadda maxay nagu soo kordhiyey?
Waxa laaya waxay nagu soo
Annagu dee haddeer waxaanu taaganahayba, war adeer, annagu dhulwaaga iyo tuugga.
Masaajidku xaare baanu garanaynaaye, annagu mid 4 sano oo soo socota tuug kale oo kiishash maran wata sanankani dhargiba maayo, anaa oge.
Ma hayno. Haye.
Dee ma qaadi karno, waayo maxaaba isbedelaya? De waxba isbedeli maayaan.
Wax isbedelayaa ma jiro.
Marka bal waa eegaynaa madax kujidaas, Ilaahay ha naga qabto. Haddii waxaan la joojin waayo, walaahi hadda dhalinyaradiiba tahriibaysa oo badaha ku qubanayse, walaahi waa looga tegayaa dalka, waa looga tegayaa. Waxay xukumayaan bal iyagu markaa cid ay xukumayaan.
Ha u yeedhee.
Bal haba la arkee, dee waa looga tegaya waddanka, waa looga hajiraya, waayo dadku dee nolol iyo geeri uma dhaxayn karaan.
Waa
Waxaan maanta Soomaaliya ka jira iyo nolosha noocani ka jirtaa, dee wax lagu noolaan kara maaha. Waxaan arkaya hadda sawir baan hayay, kumaan soo dirine, gaari ay ku xidhan tahay shan bilayd ay ku xidhan yihiin, mise lix bilayd ay ku xidhan yihiin, waa kuu soo diraya.
Innaa lillahi.
Oo waa kii Hirshabeelle, waa kii Galmudug, waa kii Puntland, waa kii Khaatumo, waa kii Somaliland. Midka wallaahi bilaahi abti afkay kaga wada xidhan yihiin, waa kuu soo diraya.
Bal Ilaahay baa kugu dhaariyey, ma intaasood magaalo oo aan leeyahay ayaa taarikooyin u kala xidhaa?
Intaasoo, wallaahi intaasoo baleyd baa afka abti kaga xidhan.
Walaa xawla.
Midka cambaha iyo midka mooska ah ee Beledweyne laga soo qaado, Hirshabeelle cashuuraysa, oo Galmudug baa cashuuraysa, oo Puntland baa cashuuraysa, oo Khaatumo cashuuraysa, oo Somaliland baa cashuuraysa.
Innaa lillahi.
Nolosha noocaas?
Waa xabad cambe, waa xabad cambe, waa xabad cambe.
Waa xabad cambe ah iyo xabad moosa.
Calaamaha laydinka ifi hor miyaanu nool?
Nolosha noocaasi maxay tahay?
Laabta weyne markaa weyne u haajiraa dee.
Dadkii haa.
Haajir baa dana buu yidhi, haajir.
Dadkii baa la cashuurayaa, oo neefkii ari ahaa ee baxaa la cashuurayaa, oo 10 cashuurood ku dhacayaan. Markuu soo noqdo oo raashin lasoo siisto ama meelaha carabaha laga soo wax lagaga soo dedeshana, 10 cashuurood baa ku dhacaya. Guryihii baa la cashuurayaa iyo albaabada iyo lagala baxaya iyo baalkii lagala baxaya, dadkii baa xashiyada ku dhimanaya. Marka nolosha maanta meesha ka jirta, Ilaahay nolol dhaanta ama geeri xaya Ilaahay Soomaalida ha ugu bedelo, waayo maanta Soomaalidu waxa ay ku nooshahay hadday is og tahay, wallaahi dhimashadaa u dhaanta, iyadoo hal subax wada dhimataa u dhaanta oo Ilaahay nafta wada dhaafiyo, waayo nolol maaha waxani. Waa 4 sano oo mucaarada, 4 sano oo iska daba wareega, 4 sano oo xiiqitaana. Bal ankay maxaa horta bal u diiday? Bal 6 sano iyo 7 sano iyo maxaa u diiday? Waayo ninka maalinta la doorto la yidhaahdo waa la doortay madaxweynaha tahay dalka lagu dhariyey, waa sanad uu xafiiskii la wareegayo iyo sanad uu shaqaalihii iyo wixiisii uu kala bedelanayo iyo sanad qaylo ah iyo baryatag oo muqarfo la wareegaya iyo bacmadow oo dunida lagu soo baryayo iyo sanad haddana doorasha. Waxaani nolol ma aha. Dadka Soomaaliyeed maanta waxay ku nool yihiin nolol maaha. Hadda kuwaa Somalilandka jooga 35-ka Cagaynaya qofkii maalintaa dhashay uu maanta awoowo yahay.
Sanado. Awoowu yahay wallahi.
Annagaa joognay, annagaa arkaynay. Maxaa yaalla? Horumar bay Somaliland gaadhay, Martay, waana laga xun yahay.
Xagee ka gaadhay? Anigii khudbadii baan u saaray abti, hadda dhegayso.
Haye.
Burco oo nin xildhibaana lasoo fadhiisiiyey baan u saaray.
Haye.
Xoolihii noolaa wuxuu yidhi waxaa nala siiyaa. Hadda eeg, waad ogeed sidii Burcaay dee loogu cashuur jiray xoolaha nool. Xaqal bakti baa nala siiyaa xoolaha maaragtay, dee gawaadhidu markay soo xidhiidhaan ku dhex dhintaa, aanu baktiga magaalada ka saaro unbaa nala siiyaa iyo daabaqadda ee waxa lagu canshuuraa xoolaha nool Berbera ka war.
Deba ka war.
Diyaaradi ma fadhiisato.
Deba ka war.
Ayax ma fadhiista, ayaxii ba iskaga tegey.
Demaya abti, Berbera haddiiba lagu cashuurayo oo haddana cashuurta dadka wax loogu qabanayo, Wax dambe ahaan lahayd.
Ciil ma qabeen.
Iyada ku dhada meel la-aan ma ahaateen.
Waa run.
Laakiin maxaaba loogu qabtaa?
Waxba.
Waxba looguma qabto. Waa lagu qayilaa dadka. Waxa weeye intay kaa qaadaan bay hortaada waxay ku siisanayaan jaad ku siisanayaan ama hudheel ula gelaya ama ciyaalkiisiibu xaaraan ku siisanaya.
Waa run, waa runtaa wallahi.
Ciyaaladoodii baa iswada fuulay oo la kala tahriibiyey.
Waa run.
Waa dadka cashuuraha qaada.
Waa run.
Ba hadda Bal waa kuwan annaga xitaa annagii aanu ka maaranaanahay ee ayna xiijiyeene. Bal maxay meesha ku hayaan? Bal dowladda Siyaad Barre siday u dhacday, bal Hargeysa iyo Burco maxaa ku soo kordhay?
Wallay ka toobille naxli iyo abtiyow dad aan Soomaali ahayn, dad aan Soomaali ahayn.
Ma dadka guryaha dadka guryaha ay ma dadka Guryaha ay dhisteen, ma dadka guryaha ay dhisteen baa horumara?
May, may.
Dadka shacabka guryaha ay dhisteen
ee qurbe ay qurbaha ka soo xamaasheen, ee ay qurbaha ka soo xamaasheen.
Ee qurbaha ka soo xamaasheen.
Maaha
Ku taalla Hargeysa iyo aqal Soomaaliga miyiga, iyo aqal Soomaaliga miyiga ku yaalla ee arigu ka hor foofo, dee waa mid midooda waa hanti gaar, qof waliba awoodiisu socda, awoodiisu dhistay. Bal horumarka ay sheegayaan maxay tahay? Biyo ma bixiyaan, koronto ma bixiyaan, caafimaad ma bixiyaan, waxbarasho ma bixiyaan, ma qaadaan qashinka, ma qaadaan, isgaarsiin gacanta kuma hayaan, qof xanuunsanaya ma daweeyaan, caydh ma bixiyaan. Miyaad aragtay weligaa qof nin madaxa oo Soomaali sheeganaya meel kastaba ha jooge oo intuu xaafadaha iyo dadka danyartaa dhex galay dadka jilicsan ama dadka waayeelka ama dadka agoomaha aan waxba haysan wax siinaya ama xitaa booqanaya? Ma jirta dee. Mid walba wuxuu ku odhanaya waxaan u dhaaranaya dalka iyo dadka iyo diinta inaan daacad u xaggaad daacad ugu tahay? Waxba daacad uma tihi, tuug baa tahay. Marka Waxaan abti Ilaahay ha naga qabto, waxaan abti Ilaahay ha naga qabto.
Beena waas, tuuga wey. Aamin, ilaahow naga qabo.
Waxaan Ilaahay abti ha naga qabto. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed sidan ha u dhaamo, ama geeri ama nolol, labadaa mid uun. Waxaan sidan laguma jiri karayo. Xalanaad arkaysaa waxa ka taagan, caruuraha yarara lagu fuulfuulaa, Imaaraadka dul calahaa baad arkaysaa. Muxuu wiilkii yaraa ee saraakiisha ka helan jiray xeradii Xamar?
Muxuu ka dagaalama? Muxuu ka dagaalama?
Muxuu ka dagaalamay?
Biyo gelin.
Ay yidhahdeen waa argagixiso, waa argagixiso. Wuxuu ka tirsanaa nimankaas ka tirsan, kama tirsanayna wiilasha yaryar 14 jirada iyo gabdhaha yar ee 10 jirada baa lagu fuuli jiray.
Nacam.
Run baa
Waa runta.
Maarun lasu sheego.
Sax.
Marka abti sida laguma jiri karaye. Ilaahay aynu barino, waa maalin jimcaad, jimcaha fadligiisa aynu ducaysano. Mustafa Cagjarna isagay u taallaa, annaga nooma taallo.
Nacam.
Ogaadeen intuu soo duulay Arab laayay ma jiro.
Ma jiro, nacam.
Waxa weeye waa arrintii Korondhaqle ee Laascaanood iyo Gooja Cadda uu ku
Abtiyow, waxa dhacay ee waxaan ku soo qaatay tusaalaan soo qaatay tusaale.
Intay soo duuleen, Isaaq shacabahoo intay soo duuleen Dhulbahanta laayay dee ma jiro.
Waa run, abtiyow.
Laakiin system iyo dowlad baa laayay. Haddii dad shacabaa lasoo guro iyo qabaa'ilaad lasoo guro oo dowladda meesha markaa xukumaysa ay soo gurto, dee iyadaa dembigii mar walba leh. Laakiin arrintan Xiirana uu ka hadlay, Xiirana iyaga uu ka hadlay, isagay u taalla, isaga iyo Abiy Xilib Cali bay u taalla. Annaga wax noo yaalla maaha, annaga ku dhimanayna.
Abtiyo. Abti, waxaan ku soo qaatay markii maatada Dhulbahante la garaacayay ee gurigooda lagu garaacayay, ilay eeg nimankan idin yimi uniform bay xidhnaayeen oo ciidan bay sheeganayeen, iyagoo maatadii la garaacayo aanu leenahay war maatadan ka kaalay oo ka baxa, ayaa waxaa laleeyahay argagixisaa ku dhuumanaysee maaha, la dagaalami mayna dadkii degaanka ahaa, argagixisaa soo gashay. Eraygii hadda eeg iyo ereygii marka dhiiggaaga la xalaashanayo, wixii dhiigga Dhulbaante lagu xalaashanayey ee haddaba eeg madaxdaa sheegaysa.
De waa tii uun.
Waa tii uun.
De waa tii uun.
Dhiig Soomaaliyeed baa la xalaashanayaa. Imika haddaan doonaya inaan dhiiggaaga xalaasho, wanaan argagixiso kugu sheegaa si dhiiggaagu xalaal iigu noqdo.
De waa inaan argagixisa u sheegtaa. Hadda ninka la yidhahdo baalkii muxuu ku xidhan yahay? Cabdimaalik Muuse Coldoon, laa ilaaha ila
ila Allahu Maxamedow rasuulullah ayaa lagu xidha.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah muxuu ku xidhan yahay? Maxaa ninkaa iminka lagu haystaa?
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah baa lagu haystaa.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah iyo runta uu ka hadlayo uu sheegayo Iyo dadka masaakiinta uu wax siinayo.
ayaa lagu haystaa.
Dadka waa la laynaya, abti.
Waa run.
Dadkan hadda dadka tahriibinaya iyo dadkan xalana inoo fadhiya Iyo dadkan Soomaalida isku hubaynaya, waxani waa isku meel baa shidaalka laga soo siiyaa. Kabaha buudka iyo kaakiga xun ee Hargeysa bilaysku ay wataan iyo kuwa Xamar iyo kuwa Puntland jooga waa UNDP baa bixisa.
Waa isku mid. Waa isku mid dee. Waa run.
Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaa lagu haystaa dadka masaakiinta. Maxaa annaguna dadka waanu laynaynaa oo gaajaanu u laynaynaa, tahriib baanu ku dilaynaa, qaraxyaanu ku dilaynaa, beleya baasoo dhan baanu ku dilaynaa, Soomaalidii baanu badilaynaa oo aanan rabin inay noolaatay. Adna maxaa dadka u noolaynaysaa? Waa intaa.
Waa run.
Intaasaa lagu haystaa Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Nacam.
Haa, marka abti, arrin habeen dhawata aad ka hadlayseenna, waxaan rabaa inaan idiin saxo. Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Allah yaa raxmiye, dee markii horeba khalad baa looga taagay meesha la yidhaahdo Jigjiga looga taagay inta Jigjiga Baa inagii, haa, baa inagii laynagu soo jeediyey.
Taleex baa lahay, Taleex. Wallaahi waa run.
Inagii baa laynagu soo jeediyey. Marka
Ilaahu ku magan, Ilaahu ku magan.
Waradeero, ducaan idinku daraynaaye, iska soo fujiyo, iska soo fujiyo, xuduudda soo dhaafiya xuduudda.
Xuduuda taliskiisi keena, Taleex, Taleex looga dhiso.
Marka abti, Etoobiya ninkaas kuma dhalanin, wuxuu ku dhashay aduu nin dee waxaad ahayd reer Togdheer oo reer Buuhoodaaba ahayd. Wuxuu ku dhashay bali Sacmadeeqa la yidhaahdo oo Buuhooda ka xiga, xagga Hurfadhi ka xiga buu ku dhashay. Sacmadeeqo waa eriyada adigu halkaa Dhibaataha iyo Habar Jecladu isku silmadooda isku baabacsadaan eriyada adigu Qorluud iyo intaa udhaxaysa meesha la yidhaahdo Sool Joogto iyo ilaa Hurfadhi balli la yidhaahdo.
Waa garanayaa.
Beri baan arkay anoo yar, Sacmadeeqa la yidhaahdaa. Halkaas ku dhashay. Marka dee ninkaasuu meesha uu ku dulmanaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan, meeshaa Jigjiga uu ka taagan yahay dee wuu ku dulmanaa, waayo nin halgamaayo Soomaaliyeed buu ahaa.
Dhulku u halgamayena Soomaali bay ahayd.
Kuwii uu la dagaalamayay baa astaan ka dhigtay.
Bal ka war, cajaayib.
Kowr waa waxyaabaha iyaad kale mood. Marka abti, intaasaan kusoo ururinaya, waan islaamaya.
Aad baad u mahadsantahay abti, jasaakallah khayr.
Shuuraya ayaad.
Waaya, bal hadda eeg dadku inay kala xalaalsan yihiin baan idiin sheegaya. Haddaba saaka waa nin Daarooda, waa nin Dhulbahantaa, waa quraarad cad. Wax allaale waxay qarin karaan ma jirto. Munaafiqiin maaha, ma bukaan. Wakaa qofku marka aanu ilma xalaal yahay, hadalkiisuna wuxuu odhanayaa hadal ilma xalaal. Waka waa nin Daarooda, dulmi Daarood aakhire ka celin maayo aboor. Ina Cagjar wixii uu yidhi wakaa yidhi shaqo Ilaahay kuma lihin, waa maqbuula. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, markaa ina Cagjar reer ku taageerayo ee aan idiin soo geliyey doraad wuxuu lahaa iyo shalay wuxuu lahaa, bal isweydiiya. Cimriga iyo caqliga baabti Ilaahay kuu daa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ka xorooba oo innagiibaa isku xaafadeh oo carruurteennii badda ku maranaysaa. Ka xorooba waxan, war waxan ka xorooba. Maxaan tusaale idinku soo qaatay? Burco kuwii ka soo jeeday ee aanu wada dhalannay yaa guryahoodii iyo waxoodii ka iibinayo galbeed, si aan reerkoodu biya u cabbin oo dad walaaladoodan iyo kuwan adeerka weyne baahan aanay gurigooda uga qadayn. Maxaad markaa cid kale aan ka eryanaya? Wa su'aal, wa su'aal jawaab leh yaa ma jirto. Maxaan markaa cid kale u maagaya? Kii lahaabaa gurigiisii baabiinaya, maxaan cid kale u maagaya oo inuu u dhashay iyo inuu ka dhashay toona aan garanayn oo ka jeedo iyo ujeeddo toona lahayn? Muxuu yidhi markaa ninkii gabyi jiray ee nin ay isku meel ka tageen baa dhulkii uu ka tegay buu soo habaaraya, markaasuu wuu calool celinaya. Xashkaa laga masalay buu yidhi. Xashka meel hadday xamasta kuu taal waa. Bal hadda dhegaysta bal ninkaa qodobadiisa. Xashka Xirfad baaniyaaladu waa nimanka Hindida ay dukaanada lahade way isugu xubeeraan. Jimca mubaarak. Bal nin gurigiisii iyo degaankiisii Ilaahay ku diray ka war. Bal Dhulbahante oo aan daari ina kala xigin ayaad leedahay Nairobi baan ku wada hadlayna. Miyaan cayn baxaysahayn? Ummad baaba'day. Waa ninkaan wada hadlay nin Dhulbahantaabo. Macid baa noo kala turjumaysay. Waxa laysku haystana waa noogli. War shaarkaagan gurigaaga la joog, shaarkiisa gurigiisu la joogaya ma jirto. Waa ummad rogmad iyo waddadii harraqlaysa ee aan soo dhammaanayn ku socda. Mid qura oo odhanaya wareedhe, bal aan mar qura istaago xaggaan u socdaa, hareerahayga maxaa iga xiga, maxaa iga dambeeya, maxaa ise iga horreeya? Wallaahi ma jirto. Gurigiisii nin baabiinaya annagu waxba isuma nihin, isumana iman mayno. United Nationna isukaayo keeni maayo, mana wada hadlayno. Inta dhegadhega reer loo soo xidhay iyo shuwaallo halkan lala taagan yahay, halka yar halkaniige mashruucan yaa telefoonka gurigiisa gubayey ayaa la doonaya la weydiiyo. Yaa cajaayib, yaa cajaayib, yaa habara wala Oromo qaraabi ay taa anigaas ku suldaano ku talinaya, meelay rogmad soo dhidkeedii ahayn. Intaan aynu saaka ku soo gabagabaynaynaa. Mustafa Cagjarow, Mustafa Cagjarow, shalay ayaad waxaad lahayd reerkayagii aabbahay baa la afduubay, argagixisaa lagu sheegay, waa caynkan xalanaan ka shaqaynayay, sidanay ahayd, xuquuqda islaamkaan u shaqaynayay. Maantana maxaad ka shaqaynaysaa? Xaafaddeedni intaad mikrofon la tagtay madyabahda si wanaagsan u weydiisatay. Ummad aad leedahay weliba anigaa xukuma ayaad lahayd, waa argagixiso, yaad xukumaysaa markaa? U malayn maayo, u malayn maayo. Ya inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallaahi waa kaa ii soo diray. Waa imise taariko? Walaa xawla walaa quwati ilaa billah alcadiim. Ilaahow ku magan, Ilaahayow ku magan. Waayahay, ma Lascaanood baan bileed u xidhaa, ma Garow waan bileed u xidhaa? Wallaahi been idiin sheegi maayo, anigaan Hargeysa arag baan Garowe arka. Soo nin Isaaqa mayhi, Hargeysa meelay ku taalla anaan arag yaan Garowe aqaan, oo laba daarood oo yaryar halka buuraha hadda hoostooda ciidamadu degan yihin ina yar masaa la doonaya in lay sheekeeyo maanta oo wax kale layga dhaadhiciyo. Maan aqoon meelay ku taallo Garowase, waan aqaani Yalaascaanood iyo mataasaan taari ka xidhaa. Ha, xuduud baan ka tallaabaya oo xuduud ya ma garanaysa. Marka halkaasay sheekadu maraysaa. Bal Cirana wuxuu la soo noqdo baynu eegi, baynu eegi. Saaka intaasaynu Soomaaliya ku soo gabagabaynaynaa, waanay ku soconaysaa. Ninkaa in Cagjar la yidhaahdo ilaa uu ka bixiyo abolojay reerkoodu, nimanku telefoonka kaga dhex hadlayay eed arkayseen, apology ilaa laga bixiyo oo ninkaa wixii uu geystay ee godobta uu soo celinaya dambe waxaa laga heshiiyey, waxaan aqbalayo oo aan aalad ka degaya baaskaladii taxuushe wallaahi ma jirto. Ninka layaa Maxamed Cali Xagaane Ciisow waa dardaarankii ugu dambeeyey. Lixdaa aan idiin sheegayba wuu soo dilaalay ninkaasi. Dan aa leedihiin burburintiinna iyo baabi'inta Ciise ayuu magaalada Xamar u degan yahay. Waa ninuu gaajo ku dilo iyo ninuu sarab ku dilo, sabotage. Been idiin sheegi maayo idinka Ilaahay toon. Dhibaatada uu ku haya reerka ah inay ka qaxaan Xamar ayay ku dhow yihiin. Xamar inay ka qaxaan ayuu ninkaas bal isagu ka hadli maayo.
Reer Hargeysa xitaa reer waqooyiga lama hadlo, waa reer Hargeysa unbay wada sheekaystaan, cid kale uu wax ka dhegaystaa ma jiro. Marka lasoo koonfur ama lasoo weerara Ciisana isaga qabtana, isagoo cararaya ayuu galaa, mise ka reebeen ila iyaga Carta ku samaystee. Bal inaad u shaqayso iyaga iyo inaad tii kuugu dambaysay ay noqoto un baan ku barayaa dadka, insha Allah bismillaahi kariim. Markaa saaka intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa, saa iyo nabadgelyo sarageenna dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.